Geb Secondary School Boarding waa mid ka mid ah dugsiyada boardingka ah ee ugu tayada badan guud ahaanba dugsiyada waxbarashada Somaliland. Dugsigani ayaa kulmiyey xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo Cabdixakiim Siciid Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Siciid Axmed Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, Xildhibaan Cali Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adda Zamzam Foundation. Wafdigani oo kasoo jihaystay magaalada caasimadda u ah deegaanada Somaliland ayaa daaranaa u kuurgalidda marxaladaha guud ee dugsiga Geb Secondary Boarding School, waxaana sidoo kale ay dhagax dhigeen dhismo ka kooban lix qol iyo xaydaabkooda. Dhismahan oo ay maalgelin doonto hay-adda Zamzam Foundation ayaa loogu talagalay inay ku noolaadaan qayb ka mid ah hablaha wax ka barta dugsiga Geb Secondary School Boarding. Mas-uuliyiintani ayaa markii ay soo gaadheen deegaankaasi ayaa waxa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha guddida dugsiga, maamulaha dugsiga, maayarada degmooyinka Lughaya iyo Garbadadar, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal iyo mas-uuliyiin kale. Barbilow waxaa hadalka furay wasiirka wasaaradda qorsheynka Doctor Axmed Aadan Buuxane, isagoo ku dheeraaday dadaalka iyo juhdiga la geliyey dugsiga, waxaana isagoo dhanka kalena u mahadnaqay hay-adda Zamzam Foundation oo qayb laxaadle ka qaadanaysa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaantiin hay-adda walaalaha ee Zamzam Foundation shaqada wadda iyo dhammaan manaasibtiina iyo xilka ku fadhidaan, marka hore waa salaamantihiin. Marka labaadna waxaan u soconnay walaalaha iyo Zamzam Foundation ayaa noo yimid maalin dhoweyd. Waxay noo sheegeen markaa inay muddo qorsheynayeen inay dhagax dhig ka sameeyaan iskuulka Geb qaybta hablaha. Way jecel yihiin inay ku soo kordhiyaan dhisme lix maqsina iyo gidaarkii dheeraa ee lagu xidhi lahaa, si habluhu halkaasi ugu noqdaan guryihii, ama waxbarasho ha noqoto ama ha noqoto hoy ha noqoto, dormitorygii ama classeska ha noqote. Saasaan kusoo baxnay, safarkaan kusoo galnay. Iskuulka taariikhdiisana la wada garanayaa iyo qiimaha ummadda ugu fadhiyo.
Intaasi kadib maamulaha iyo guddida dugsiga oo si guud uga hadlay caqabadaha ku gadaaman dugsiga iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ku sugnaa oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxa intaasoo idil markaad aragto waa farxad weyn. Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay iskuulka. Anigu waxaan joogay ilaa maanta dhagax la dhigayay, ilaa maanta aan guddiga ku jiray, waa maalintii ugu horreysay intaasi kulantay. Marka waxaad arkaysaa waad dareemi kartaa inay tahay laba kacleyn dambe oo iskuulku mar labaad intan maanta leegay in ka weyn sii leekaan doono. Waa guul weyn oo faalo gaara ka muuqdo. Zamzam Foundation aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeeyaan wasiirada oonoo kala qaadqaadin, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan. Waxaan kaloo ku darayaa Zamzam Foundation iyadoo waxa qabanaysa. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Intaa markaan ka tagno, waan soo koobi hadalka maadaama hadalka ayna hadal badan u baahnayn. Baahiyaha iskuulka un baan inta badan ka hadli doonaa. Iskuulka waxaan horta mahad aada u celinaynaa wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ah tiirka ugu adag ee local ahaan ku tiirsannahay, ama marka la yidhahdo gudaha waddankiisa aan ku tiirsannahay, oo ka fiican iskuulka siisa. Waanan ku faraxsannahay maanta inuu agaasimihii guud nala joogo, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashadu nala joogo. Aad baan ugu faraxsannahay. Fariinta koowaad een wasiirka gaarsiinaya waxa weeyaan, wasiir, waxaan kaa codsanaynaa macalimiinta joogta iskuulka inaad inta payrollka ka dhiman insha Allah aad noogu dartaan.
Waxaan aad ugu mahad celinaya wasaaradda Zamzam Foundation, iyadoona markaasi aad noogu wada markaas programkan ama dhismaha meeshan. Haddaan yar eego tirada ardayda waa 300. Wiilashu markaan eegno waa 210, gabdhuhuna waa 80 weeyaan. Dhammaan waa boarding weeyaan, halkan aan wada seexana dhammaan. Marka laga hadlo macallin, maamul iyo arday iyo shaqaalaha dugsigaba. Dugsigu wuu baaxad weyn yahay, dadka ka shaqeeyana waa dad aad u badan. Iskuulku baahiyaha ugu ballaaran oo aad ugu baahanay waxaa ka mid ah iskuulka hor diir ma laha. Dhibaatadan haysatay waa taa weeyaan. Iminka tusaale ahaan markaan maamulka ahay, ardayda markaan soo toosinaya aroortii, ardayga markaan kicinayo, qaar qaar markaad go'a ka qaato, waxaad arkaysaa nin kaloo waalan oo meeshiis ka hurda. War xageed ka timiday? War adeen meeshaan soo maro waan iska seexanay buu kuleeyahay. Markaa ka warhayn badan baan jirin oo iskuulkii diir ma laha. Dhibaatooyinka noogu badan waa diir la'aantaa weeyaan.
Runtii bacdasalaan aad baad ii soo dhaweynaa maanta bishaarada aad noo wadiin dugsiga Gabeed aad u wadiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay iskuulka Gabeed. Khayr Allah siiyo intiini fikirka iyo hantida iyo taladaba ku lahayd.
Inta maanta ku kordhinaysaana waa idinka mahad celinaynaa. Wixii dambana waxaan jecel lahaa in lanala garab taagnaado, waayo waalidka maanta xeebta jooga ee hantiyaraha ah halkan wuu awoodi karaa, laakiin meel ka baxsan ma awoodi karo. Dhibaatada imika waxay nagaga sii hadhay jaamacaddii iyo kusii hadhay, oo iyadoo jaamacaddii kharashkeygii badan yahay, haddana noloshii qofki wuxuu u baahan yahay meel uu kaga noolaado magaaladii.
Dee aad waxaan ugu mahad celinayaa Zamzam Foundation. Weliba waxaan jeclaan lahaa anigu ahaan haddaan anuu weliba maamulkii hore aan jiray, deyrkaas anuu priority-ga aan siin lahaa, waayo deyrkaasi iskuulkaasaan u eeg waxaa keenay waa deyrlaanta. Haddii iminka geed yar la beero, markiiba xoolaha cunay.
Shirka Zamzam Foundation waxa weyaan annaga laftigeena wax badan bay gobolka ayaga aan joogo aan ka qabano. Maamul ahaan gobolkan ma ahayn, laakiin goob joog umaan rabay inaan aniguna taa maanta wasiirku sheeganaya aan sheegto. Waxaan lahay jasaaka Allahu khayr. Ilaah baana mahadle dhammaanteen innagoo caafimaad qabnaa halkan isku keenkeenaba mahadda koowaad leh. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta hay'adda Zamzam Foundation iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi soo gaadhay oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Bacda salaan, kolley saa wasiirku inoo sheegay, ujeedadaan u soconay waxa weeyaan inaan iskuulkii Geb oo ah iskuul qiimo ku leh qaranka inaanuna qaybteeda ka qaadano. Runtii kolley odayaasha guddiga hore baan rag ma isma naqaan, lakiin rag badan oo hadalay way jireen. Iskuulkana horaan ugu yimid anugu door hore. Iskuulkana dee markaan waa horaan u yimid aanu aragnay baahidiisa iyo wixiisa eenu mashaaruuceenu wadnay sanadkii hore ee 2020-kii aan ugu darnay, aduu muddo iska jiitamaysay. Alxamdulilah, wuxuu noo soo dhacay hadda uu diyaar noqday inaanu ka qayb qaadano dhismihiisii. Iskuulkani waa iskuul ka kooban lix fasal, xafiiskii, qol cafeteria oo dee u noqon kara hablaha boardingka madbakh ama cafeteria kii u noqonayo, qolkii washmaanka iyo kamboolka sideerkiisa oo xidhan.
Oo maalin walba dee isagoo halkan ay bannaan ay tahay baan sahaminoon garanaya. Kalaasyadan iska soo horjeeday baa laga bilaabay, xafiiskii baa la dhisay, haddana masaajid baa loo baahan yahay baa la yidhi, gurigii macallimiintaa loo baahan yahay, halkii wax lagu karinayey. Baahidii keentay weli way joogtaa, wayna taagan tahay, oo dadkeenna mar keliya ma wada gaadhsiin karno. Marba togba taagki buu rumadaa. Bulshadeenna marba intii aan la qaban karayno ayaan la qabanaynaa. Baahidaa jirta waan ku dadaali doonaa insha Allahu sidii wax looga qaban lahaa. Maalin lama wada qaban karayo.
Ugu hore Ilahay baa subxana wa tacala mahadda oo dhan iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bulshada deegaankan iyo guddiyadii kasoo shaqeeyey in la dhiso dugsigan hoyga ah, oo runtii aan dareemayo fikirka iyo caqabadu lahaa iyo dadaalka la geliyey in maanta fursaddan la abuuro dugsigan weyne aadka u qiimaha badan leh ee kulmin doona, horena u kulmiyey dhammaan ardayda ka soo baxa degmooyinka kala duwana hareeraha ka xiga ee markay sideedaad soo gaadhaan waayi jiray fursad ay helaan inay secondary helaan ama culays ku noqon jirtay inay magaalooyinkii waaweynaa tagaan, dhaqaale ahaana ay caqabad ku noqonaysay, bulsho ahaana ay caqabad ku noqonaysay. Runtii waxaan umahadnaqay marka koowaad cid kastoo ka qayb qaadatay in dugsigan la dhiso, oo runtii ahayd fikir wanaagsan aan maanta midhihiisii inaynu hayno. Waxaan marka labaad iyadana u mahad celinayaa macallimiintii aan aaminsanahay inay volunteer kusoo shaqeeyeen.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi si wada jira loo dhagax dhigay dhismahaasi oo ay fulin doonto hay'adda Zamzam Foundation. Waa Mustafi Xuseen Cabdi Mustafe Garbo, wararka telefishinka Horyaal, dugsiga Gab Boarding Secondary School.